Gudoomiyaasha gobolada Saraar iyo Selel oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID oo ka mid ahaa xubno ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga oo hore u shaaciyey inay qaadaceen madashii lagu dooranayay madaxweyne ku-xigeenka xisbiga iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad gudoomiyaha ku-meelgaarka ah oo ay hore u sheegeen inay qaadaceen ayaa maanta waxay raaligelin ka bixiyeen hadalladaasi hore uga soo baxay, waxayna sheegeen inay gebi ahaanba xisbiga ka raaligelinayaan hadalladaasi, waana kuwan iyagoo amuurahaasi ka hadlaya.
Tabashaan lahayn kolley murashax madaxweynaha xisbiga UCID Injineer Faysal Waraabe oo nin macaana, nin aqoon-yahana, nin daryeelka yaqaana, nin hantida aan ku baasayna. Waxaan jecel lahay insha Allah inaan wixii khilaafkii jira aan dhammaystirannay. Waxaan garwaaqsannay oon qirannay intaan warbaahintaan marinay inay gef ahayd, gef xisbiga ku ahayd, gef murashaxa ku ahayd, gef shirka ku ahayd. Intaasaan qirannay. Waxaan leenahay haddaan waxaan la hadlay bulshada, la hadlay gobolka Salal, xisbiga UCID weliga u helanayn, la soo shaqaynaynay, saan hore u helan baan u helanaan doonaa insha Allahu tacaala. Dhowaan xafladihii lagu baahinayay, lagu taageerayay murashaxiintana waan qaban doonaa insha Allahu tacaala. Garabkiin la socda waxaan ku baaqayaa qofkii meel kale loo wata garan mayo, wax ka sheegi mayno. Qofkii meel loo wata garabkaan la socon wax ka sheegi mayno. Garab aqaali ahaayeen. Wixii danta xisbiga ka shaqeynaan soo dhaweynaynaa, wixii loo hagardaamiyena waxaan leeyahay cidlaha ku dhicin aan leeyahay soo raaca bulshadiina, soo raaca bulshada, soo raaca guusha soo raacaan leeyahay.
Waxaanu dhowaan baahinay garab ka go'ay xisbiga, kaasoo tabasho fara badan oo isbiirsatay awgeed ayaannu ugu dhawaaqnay garab inaannu nahay. Waannu ka wada hadalnay xisbigii, guddoomiyuhu uu noo yeedhay si fiicanoo nadiifa baa wixii aanu tabanaynay uu guddoomiyihii nooga aqbala. Annaguna waxaannu garwaaqsannay inay qalad ahayd inaannu hawada u marino markii horeba, ee ay ahayd xisbigeegii inaannu la hor tagno oo aanu u sheegno wixii tabasho ah ee aanu ka cabanaynay. Arrintaana waannu dhammaysannay. Markii horena waxaannu ku dhawaaqnay inaanaan xisbigeegii ka tegin oo aanu ka mid nahay xisbigeegii, sidii baanaan uga mid nahay, hawlihiisiina waanu dardargelinaynaa. Waxaan gobolkan ka soo jeedo ugu baaqayaa, hore waxaan idinku yidhi Faysal codka siiya, maantana waxaynu leenahay aynuu hurno maynta Faysal codka. Weynayaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID ee dhowaan loo doortay. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa guddoomiyaha kumeelgaadhka ah ee xisbiga UCID Maxamed Macali Xirsi. Labadaba aad baan u soo dhoweynayaa. Gobolkan ka soo jeedo guddoomiye ku-xigeenka isagana Awdal ayaan isagana soo dhoweynayaa. Waxaan baaq u dirayaa garabkaygii oo ahaa garab aad u qaaliya, dhallinyaro aad u qaaliya, oo ugu horreeyo Khadar Shaarub iyo saraakiishii kale xisbiga heer gobol iyo heer degmo ee aanu wax wada tabanaynay. War tabashadeedii waa la dhameeyey baanu leenahay. Xisbiga cadaaladda iyo daryeelku ma aha xisbi la kale leeyahay. Ninka maanta soo gala iyo kii 30-ka sano ku jiray maanta waa isku mid. Anigaa idinku baaqaya, wadahadalka anigaa idin furaya, anigaa idin soo dhoweynaya, ku soo dhowaada baanu leeyahay.
Cabdisamed Gire, Ariel TV, magaalada Hargeysa.